Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, ayaa aad ula xanuunsaday gantaalada saacadihii ugu dambeeyey sida weyn lagu garaacay magaalada Tel Aviv, gaar ahaan isbitaalada ciidamada Israel ee magaalada Tel Aviv. Arrintaa ayuuna ku tilmaamay Netanyahu xilligan inay tahay mid aad u xanuun badan. Waxuu sidoo kale sheegay in la beegsadaa isbitaalada inay tahay xilligani midaan qiimo yar ku kici doonin iyo sidoo kale jawaab adag inay ka bixin doonto Israel. Halkaa waxaa la fasirtay jabkii ugu xoganaa ee Yuhuudda gaaray inay maanta keentay Israel oo intaas oo sannadood duqeynaysay Gaza iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, isbitaaladan ay u ahaayeen bartilmaameedka koobaad. Markii maanta isbitaaladeedii la duqeeyey, inay noqotay Netanyahu inay ilinto ay joogsan weydo iyo sidoo kale inuu dareemo xanuunka xilligani sida weyn ugu hayo in la garaaco isbitaalada magaalada Tel Aviv, halka muddo dheer uu dhibaato xogani geysanayo. Haddaba xilligani Netanyahu maxay tahay awoodda u qarsooniyo sidoo kale waxa laga fili karo, maadaama la tilmaamay inay muuqato Israel in dagaalkani oo ama la isgaarin, Iiraanna ay sheegtay hadda inuu bilow yahay, Israa'iilna xilligan u muuqato inay gebi ahaan badaashay. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeymaha isbitaalada lala beegsaday Israel qarinayso, xogo hoose oo kasoo kordhay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey si weyn ayaanu iftiimin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah Israel ayaa gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay dhammaanba warbaahintii ka howlgelaysay magaalada Tel Aviv, kadib markii Israel la tilmaamay inay kacdoon xoogan xilligani kala kulantay shacabka markii la baahiyey muuqaalada iyo sidoo kale khasaare aan kala joogsiga lahayn ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale dunidii oo dhan oo u aragtay Israa'iil oo muddo dheer sheeganaysa inay haysato nidaam difaaceedka dunida kuwa ugu casrisan iyo sidoo kale inay tahay dowladda ugu awoodda badan bariga dhexe, xilligan inay muuqato in salka dhulka loogu dhuftay iyo sidoo kale xaalad adag inay wajahayaan. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay u muuqato inay si weyn uga caraysiisay warbaahinta qiimeeda kala duwan in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhuftay. Telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa si weyn loo arkayey muuqaalo la duubay iyadoo wariyihii oo toos u tabinaya gantaalada magaalada Tel Aviv khasaare ay geysteen ciidamo ay ka qaadanayaan kaamiradaha iyo sidoo kale qalabka uu ku shaqaynayay. Dhanka kale, wasiirka amniga Israel ayaa sheegay Aljaziira inay tahay khatarna ay ku tahay amniga dalkooda. Shacabka ayuu sheegay qofkii daawadaa inuu yahay dambiile, tillaabana ay ka qaadi doonto dowladda Israa'iil. Arrimaha waxaa ugu wacan in la qarinayo xilligani khasaaraha gaaraya magaalada Tel Aviv, halka ayaana la tilmaamaya inuusan xalku noqon doonin iyo sidoo kale dhibaato adag xilligan Israel inay wajahayso. Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ee ka imaanaya dalka Israel, gaaraan magaalada Tel Aviv, ayaa sheegaya Netanyahu oo si weyn oola xanuunsaday khasaaraha saacada kahor gantaaladii ugu badnaa oo ku dhacay gudaha magaalada Tel Aviv, gaar ahaan isbitaalada ciidan ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, ayaa la tilmaamaya inay keentay inuu warbaahintaasi toos u soo istaagay iyo sidoo kalena afka furtay. Warbaahinta ayuu la hadlay Netanyahu, waxauna si toosa u sheegay xilligani gantaalada sida weyn loola beegsaday isbitaalada ku yaalla magaalada Tel Aviv inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin Iran iyo sidoo kale Iran inay la kulmi doonto jawaab rasmi ah. Netanyahu ayaa u muuqanayay nin aad ula xanuunsaday in la duqeeyo isbitaalla ku yaalla ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale ee xilligani in isbitaaladaasi khasaaraha xooggan oo gaaray xanuun badan ay ku hayaan, xilli aan wada ogsoonahay Israa'iil dhibaatadii aan kala joogsigaleen ee Gaza ku haysay. Goobaha ugu badan ee Gaza ay beegsan jirtay inay ahaayeen isbitaalada caruurta iyo sidoo kale haweenka inay ku layn jirtay habeenii maalina, halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka geysan jirtay, xitaa heer ay gaartay isbitaalada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hayadaha caafimaadka adduunka ay gacanta ku hayeen inay duulaana ku qaaday iyo sidoo kale inay gebi ahaanba burburiso. Maanta isbitaal ciidan oo duulaan lagu qaaday, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo lagu dabiibayana halkaasi ay ku burburisay. Dowladda Iran ayaa la tilmaamaya inay Netanyahu keentay inuu af labadii yeero. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya khasaare weyn inuu gaaray Israel, waana midda maanta keentay in Netanyahu uu soo hor istaago warbaahinta isagoo cara aad u xooggan ay ka muuqanayso, niyadjab aad weyn uu ka muuqanayo. Yuhuuddu shalay waxaa la isla mariyey iyo sidoo kale maalmihii ka horreeyey inay nidaam difaaceedkooda weli uu shaqaynayo, inay gantaalla ka hortageen, inay soo rideen iyo sidoo kale xilligani guulaha ay sheeganayaan Iran inay yihiin waxba kama jiraan. Balse maanta ra-iisul wasaarahooda ayaa qirtay, warbaahinta soo hor istaagay, sheegay inuu jab xoogan xilligani gaaray iyo sidoo kale isbitaalla in la duqeeya inay ahayd xeer aan la isku ogeyn iyo sidoo kalena afka furtay. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keenayaan maanta culayska adag iyo sidoo kale fashilka adag ay wajahayaan Yuhuudda. Jabka xilligan Yuhuudda soo gaaray iyo sidoo kale barbaaxada adag ee ku dhacday ee lala tiigsaday Yuhuudda ayaana noqday mid xilligani taariikhda gasha. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato maanta Yuhuuddu inaan waxba loola harin iyo sidoo kale jabka naasabeelka gaaray inuu noqday mid taariikhda geli doona. Israa'iil cashiril maylawan ayaa loo dhigay, waana mid taariikhda gashay. Waxaana sidoo kale xilligani banaanka imanaya fashilada iyo sidoo kale duqiimaha waaweyn ee Yuhuudda ay wajahayaan inay tahay midda sii xoogeysanaysa saacad baa saacadda ka dambaysa. Isku soo duub.
Dadka xilligan si weyn u falanqeeya siyaasadda geyga Soomaaliya, geyga Bariga Dhexaan iraade, ayaa sheegaya inay muuqato in maanta Yuhuuddu ee dhulka loogu dhuftay barida, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani la tilmaamayo Israel muddo dheer oo sheeganaysay awoodda Bariga Dhexe in maalmo gudood lagu soo afjaray, iyo sidoo kale Iiraaniyiintu xilligan inay yihiin niman aan quwadooda cidina dhayalsan karin, iyo sidoo kale maanta in la tilmaamayo inay muuqato in Tel Aviv bartamaheedii isbitaaladii ku yaalay, saraakiishii iyo sidoo kale madaxdii Israel ee halkaasi dhaawacyada yaalayna gebi ahaanba lagu kharajiyo, inay noqoto xilligani mid aad uga sii daraysa. Waxaa la tilmaamaya Israel ilaa iyo hadda inay diidan tahay baahinta khasaaraha rasmiga ee gaaray iyo sidoo kale dhimashada isbitaalka weyn ee ciidan ee xilligani sida weyn ugu dhaceen gantaaladii ugu badnaa ka dhashay inay gebi ahaanba banaanka keenaan. Waxaa la tilmaamaya Israel in gebi ahaanba xafiisyadii kala duwan ee dowladda Israel ay xirmeen, xarumaha keliya oo shaqeynaya waa xarumaha ciidamada. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya suuqyadii iyo sidoo kale dhammaanba meelihii kala duwanaa in iyagana albaabada laiskugu dhuftay. Suuqa sarifka lacagaha qalaad ee ugu weyn magaalada Tel Aviv ayaa la tilmaamaya inay ku dhaceen gantaalo dhowra. Gebi ahaanba suuqaas ayaa la tilmaamay intiisii ugu badneed inay burburtay. Sidoo kale isbitaaladii ayaa istaagay, isu socodkii magaaladu ma jiro, xarumihii caafimaadka albaabada ayaa laisugu dhuftay, shacabku waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Intaa marka laisku keeno waa guuldarrooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani banaanka keenaya Yuhuuddu maanta nabarada ku dhacay inay noqdeen kuwa ay taariikhda ka shallayn doonto. Duulaanka Iiraan ay ku qaadanayaan la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay si weyn Yuhuuddu uga qowmameynayaan, iyo sidoo kale tani inay ku noqotay jab aysan marnaba Yuhuuddu si weyn oo uga tashanayn, iyo sidoo kale xaaladani inay noqotay Israel mid aad uga sii darta saacadihii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Israel kuwooda ugu sarsare ayaa la tilmaamaya inay kordhinayaan walaac aad u xoogan. Saraakiil badan oo warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay ayaa xilligani lagu hor istaagay inay warbaahinta ka hadlaan, waxaana si toosa loogu sheegay inaysan waraysiyo kala duwanaysiin karin warbaahinta, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin xilligani dembi aanan la arki karin sargaal ka hadlaya warbaahinta qaybeeda kala duwan. Qodobka halka haddii aan uga gudbo qodobka kale ee xiga, Israel ayaa gebi ahaanba warbaahintii caalamka ee ka howlgelaysay ee magaalada Tel Aviv albaabada iskugu dhufatay. Muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Wariye halkaasi ka warramayay, sidoo kalena warbixin kala duwan ka muujinayay, xogna kasoo gudbinayay gantaalla ku dhacay magaalada Tel Aviv saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale khasaare aad u xoogan hoos taaganna halkaasi daara ay ku dhaceen gantaallo oo gubanaya, ayaa waxaa la arkayay iyadoo ciidamada ammaanka magaalada Tel Aviv ay ka qadanayaan kaamiradaha iyo sidoo kale agabka uu ku shaqaynayay. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in telefishinka TRT albaabada la iskugu dhuftay. Arrinta ayaana la tilmaamay dhanka kalena ay ku xigtay in wasiirka amniga Israel uu sheegay in Aljaziira, waa telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee maxalliga ahna midka ugu afka dheer maanta dunida warbaahinta qeybeeda kala duwan, uu sheegay inuu yahay cadowga Israel, iyo sidoo kale inuu tabinayo xoogo xilligani la xidhiidha khasaaraha gaaraya Yuhuudda. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya in waqtigii ugu badnaa ay ku bixinayso qarinta khasaaraha magaalada Tel Aviv ee kasoo gaaray gantaalada aan kala joogsiga lahayn Iiraan iyo sidoo kale burburka xooggan. Aljaziira ayaana noqotay isha xilligani caalamku si weyn ugala socdo wararka markaasi degdega warbaahinta qeybeeda kala duwan ee kasii xiganaya. Waxaa la tilmaamayaa in telefishinka Aljaziira, sidoo kale wasiirka amnigu uu ka hadlay arrin kale oo yaab noqotay, kadib markii uu sheegay qofkii muwaadin Israa'iiliya oo lagu arko isagoo oo daawanaya telefishinka Aljaziira inuu yahay dambiile. Halkaa waxay si toos u muujinaysaa in bulshada reer Israa'iil xilligan aanan loo haynin shacbinaha dalkaasi wax qorshaa, iyo sidoo kale inay u muuqanayso in la doonayo dhibaatadii iyaga gaaraysay iyo sidoo kale dhimashadii iyo burburkii iyo sidoo kale xilligan wararkii baaxadda la Iiraan ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi iyo sidoo kale jabka Israel soo gaaray in la doonayo in laga qariyo shacabka ku dhaqan gudaha waddanka Israel. Cabsi weyn ayaana la tilmaamaya arrintani in Netanyahu iyo sidoo kale xulufadiisa ay ka qabaan, maadaama la tilmaamayo maanta Tel Aviv inay noqotay xarun furina sidii ay u galeen Gaza si ka daran ayaa xilligani loo duqeeyey. Muuqaalada ka imaanaya ee xilligani Gaza ayaana muujinaya xilligani kuwa aad u liita, sidoo kalena xilligani banaanka keenaya in arrimo badan oo xilligani muuqanaya iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo banaanka imaanaya marka la fiiriyo ay noqonayso in maanta Gaza xaalad adag ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale jabka xilligani Israel gaaray inuu noqonayo mid aad u sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Iiraan saxaafadeed ay soo saartay ayaa ku sheegtay bartilmaameedkoodu sidii loogu talagalay inuu u dhacay, khasaare xooggan inay geysteen iyo sidoo kale jab aan horay loo arag inay ka geysteen magaalada Tel Aviv, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Sidoo kale xilligani war-saxaafadeedka dowladda Iiraan ay goordhow soo saartay ku sheegtay in duqeymuhu ay noqdeen bartilmaameedkoodii. Sidoo kale waxay sheegayaan xilligan inay ku hanjabeen inay gacanta ku hayaan, ciidamaduna goordhow ay ka howlgeli doonaan gantaaladooda xilligani casrigana ay gaari doonaan bartilmaameedyo kale oo kala duwan oo tilmaameen inay yihiin kuwo muhiima. Sidoo kale Iiraan war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay ilaa iyo hadda khasaaraha gaaray Israel inuu yahay mid aysan marnaba ku qanci karin Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dowladda Israel Inay noqonayso haatan wixii ka dambeeyey in iyaga la beegsan doono iyo sidoo kale la qaadi doono tillaabooyin aad waaweyn, iyo sidoo kale xilligani inay muuqato arrimaha xilligani ay sida weyn u doonayaan Iiraan inay tahay inaysan xilligani fari ka qodaneyn. Iiraan waxayba taagan tahay fanole fari kama qodano, halka Israelna la tilmaamayo inay marayso qusmidii ugu dambeysay, iyo sidoo kale warbaahinta oy xilligani la dirartay, iyo sidoo kale wariyaasha ay kula dhigto kaamiradaha, iyo sidoo kalena diidan tahay in la tabiyo khasaareeda. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan in lagu sifeeyey inay tahay jab aan horey loo arag u gaaray Yuhuudda. Inta ayaanu ku samiraya muuqaalkeena qaybtan tawdal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisa leh.